Naheede wax bahal xunoo gaas tarii qabtoo gaajaysanoo caataayoo dhuubanoo surwaal xunoo military iyo tuutaa xiran baad hayde, goormaysaan kugu kala kacda?
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa la ii qalay.
Subag baa futada lagaaga shuba.
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa horta kaale, adigu caadi uma hadli kadib miyaa, wiilow?
Dee waa u hadli karaa caadi. Soo aniga caadiga u hadlay, soo aniga u hadlay, soo aniga u hadlay.
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa la ii qalay.
Kow.
Waa kaa.
Kadibna?
Dawaanigaas.
Mideeda kale caadi baad u fakatay.
Xagee u fakaday?
Balbalaarka.
Subxaan Allahi alcadiim, ma ogeen anigu.
Xataa maan lahaan jirin.
Yaa.
Xataa maan lahaan jirin, haddana waa isugu kaa fadhidaa.
Maandhow, maandhow, hana dambaajina, hana dambaajina, sug, sug, sug.
Ayaa makariinkii baa cunta qarxiskii.
Yaa.
Sharoobadii baa cabta miyaa sooya?
Sharoobana ma cabine. Maandhow, sug, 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 sug.
Makariinkii qarxiskaa cabtay.
Manaag waxaa cabaysaan kuula ekahay. Hadalkaygu xagee kaa maraya? Ridii riyaha iyagu weyneed baa laii qalaanba kuleeyahay.
Rabsha i dhegayso, dhagahaaga ii fur. Hadda waxaan kuula hadlayaa ilma adeertinimaan kuula hadlayaa.
Haye.
This is serious. Haddaa kaniiniyada la isku cayiliye cabtid oo cuntid, beerkaaga wax u dhimayaan.
Ilaahay baa igu og inaan u cabin baa ku yiri, mana isticmaal, caafimaad baa barta, ma caqligaa leh, ani majaahil baa ii haysataa.
Sharoobooyinka la isku cayiliyo iyo kaniiniyada ha u dhowaan.
Ma cabin, mana cabi doono, mana cabo. Caafimaad baa barta, majaahil baa aani markaa waxa cabi.
Okay, ma kareenka waxaa marsata bucbuca?
Qofka bini'aadanka ma cayili karo miyaa?
Dee u cayili karaa dee, one minute, one minute.
Cayili sababta aa kuu sheego.
Haye.
Maalinta mataqaanaa dhaantada la dhaho?
Ha.
Waan cayaari jira, waana iska dhaafay.
Haye.
Baashaas qofka way caataysaa.
Mise eedadaa iyo aaye iyo waxbaa la joogta oo hooyadaada hadda aad?
Maya, aa, may, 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 hooyaday macaan baa weligeeda jooga, maxaa?
Weligaa haddaa hooyadaa la joogta, maxaa marka markii hore u arag xumayd haddana aad u arag fiican?
Arag xumay weligee ma arag xumayna, waa yaraa, xagaa qaldan. Qof hooyadii la jooga arag xagee ku arag?
Okay, hadda waa baaluqday miyaa? Haa, waa yaraa. Hadda waxa weeye way kuu kala kacda, shurufkaaga kuusoo uray.
Yaa.
Hadda shurufkaas
Ilaahay adarkii.
Waxbaa dareenta, waxbaa dareenta. Gabdhuhu markay wax dareemaan way cayilaan. Hadda okay baad noqoto, isugu kaa toosta.
Haye.
Naamaanaan garangeelo weer ku laayey.
Jacaylkaagii.
Ya.
Omar oday ugu daadiyaa kuu jeeday gabadhii odaygii oo Cabdiraxmaan ay kaa raacdeen.
Ha iga raacda hadday rabta, iga daa, waa ka nasanayaa. Iyadoo dhan mashiin bay ahayd, motoor daaran bay ahayd, gagagagagagagaga. Idhaaf ay dhaaftay.
Ee, waxaa qaatay Bisle, Bisle qoftiisana maxaa ugu qabsatay?
Kuma qabsan aan.
Hee.
Kuma qabsan, ayagaa imaagay, ayagoo igu dhaga hadlayaan arkay, anna istaaggaan ka riday labadaba. Qofkii idabdarro kula soo doonto waa inaad dhowr mitir dhulka ka aastaa.
Ma wuxuma inaad dadka dhibtide, anigu gabadhaa yaroo miskiintaabaa ahay, halkaasaa iska soo fadhiistaa, afaarahaaga ma galo, ma soo daandaansado, maxaa ii maagtaa?
Kuma maagin wallahi, kuma. Goormaan ku maaga?
Yaa.
Macayilkaa maaga, maxaa ku cayishiyey? Sirtana sii.
Soo wareegaya.
Yaa.
Adiga hadba dhinac iska ka tusay, luuqigaga soo wareegaya.
Na anigu kuma maagine, waxaan rabaa inaad sirtaan ii sheegto, inaan cayilaan rabaa.
Cayl maxaa ku fale, nin raga Ilaahay kaa dhige.
Maxaan ku fili waaya? Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagti hadda aan xabadka feeraha u furto way itirin kartaa feerahayga.
Maya, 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 ragga cayilkuma fiicna.
I dhegeyso, ma wada cayisho marka adigu si fiican ma wada cayisho mise?
Yaa.
Si fiican ma wada cayisho?
Oo adigu ma yaa islaam Ilaahay yaqaan, maxaa iiga jeedaa hadda?
Al yacni ma kuu fadhidaa?
Maxaa u jeeda?
Walaal, su-aal ku yidhaa haddaba.
Maxaa ujeednaa? Xijaab baad juqus ku siisay, maxaa ujeednaa? Maxaa aragnaa wixiiba?
Waa ugu talagalay.
Wixiiba waa naga dahaartee.
Halkaa
Gabdhuhu xilli ay cayilaan baa jira. Kow waa marka la guursado. Lambar labo waa marka ay guri joogta tahay oo jikada maarata ay ku jirto oo cuntada kariso, luflufka oo dhan ay cunto. Wax allaaliya waxa lufluf guriga yaalla, adeer wuxuu soo reebay, eedda waxay soo reebtay, qof kasta wuxuu soo reebay, inkastoo hadda aan waxba la reebayn oo abaari jirto. Mideeda kale, sidee ku dhici kartaa xilligii ugu darnaayo ugu adkeyd oo Soomaaliya abaartu ka jirta inaa cayisho?
Dee waa shaqaystaa, maxaa ani maxaa man bahalkii ahay marka dee Soomaaliya.
Shalay maalinkii dhaweyd anigii adiga maalinkii isuukaya dambeysay caagad caanliida aan kuu gadaan isku haysanay.
Maaniga?
Haa, soo anigii kii abwaanka sheeganaya Dhulbahanti, soo anagii isku haysanay caanliida aan kuu gadiy iyo kuu gadi maayo.
Ma xuma inaa isku haysataan Soomaaliya. I don't care Soomaaliya, anugu meel baa ka joogaaya. Maxaa iga gala Soomaaliya? Anuu Soomaaliya bahalkii u qabaa soo dad ima dhalin, ma cidlaha kugu soo helay.
Na awalba dadku waa ku dhaleen, awal maxaa la caataysnayd? Ma hadda dadku soo baxa?
Awal dee maxaa la dhahaaye, ma rabin, anaa rabin, waxbaa baranayay waxbarashadii markaa.
Firi, laguma guursano, anaa og. Luflufka miyaa badsata marka?
Dhegeyso.
Jikada.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadda waa weynaada, waxbarashadii waa dhameeyey, gurigaas ku joogaa. That's why maxaa iga gala wixii abaar haysiyo wixii kale.
Firi, hadda waa lagu shukaansan karaa. Awal waxaad ahayd bahal xun oo mulyaxano qoratada maarata, bahasha laamiga laamiyeriga ku socsocota baad u ekay.
Somaliland buu igu noqday, iga aamu.
Hadda laakiin naag nool baa tahay, way kuu fadhidaa xisaabtu, xataa waxbaa lagaa faa'iidayaa hadda haddii wax lagugu darsado. Naagtaas nool baa tahay, madaxa ma soo dhiibtaa?
Anuu xaggee geenayaa? Nin naag walba jecelkiisa tahay, maalin walba waa laisu kaa haystaa. Hadba naag baa saa ugu liqdaaran tahay, waa salaaman tahay.
Saara ugu dambeysay, ayadiina waxay ka xiratay Sheekh Cabdiraxmaan, markabkeedii hore ka xiratay.
Oo adiga hadda la hadlayey Saare hadba xalay miyo habeen hore miyay ahayd?
Dee kala harnay hadda, kala harnay hadda.
Dee anigu saa Saare ula dhaqmaysa baa rabtaa in aniga ila dhaqanto. Anigu naag la canaanto ma ihi, naag leefka hagelin qofka hala fuulin dhaho ma ihi. Waxaan ahay naag choicekeeda ku socota.
Awal wax lagugu dulqaata maada lahayn, laakiin hadda wax lagugu dulqaataad leedahay. Ya hadda haddaa isxanaajiso carootoo tagto, waxaad la tagtaad leedahay.
Haye.
Hadda rahan hanti ma guurtaa baa kaa taal.
Aslan ba aniga hadda waxaa jeclaan karaa ninkii waaga hore i jeclaa baa jeclaan karaa. Nin kale ima dhihi karo waa ku rabaa ama waa ku baahan, nin i dhihi kara malahan.
Fiiri, waa runtaa, ninkii baahida kula soo maray, ninkii xaaladda adag kula soo maray, ninkii sidaadii hore kugu fiirsan jiray, dulqaadka kuu lahaa, ninkii waxaasoo dhan usoo dulqaatay, xaq wuu u leeyahay in hadda waxa weeye ayadii laga habeeyey ka habeen.
Rabo.
Ya.
Gabadha nin ma rabo, waxa amraa rabaa, waxa amraa rabaa anugu.
Waxaan amro.
Aa, ninaa amro hadalkayga hadal aa ka dulkeenayninaa rabaa.
Dee hadda waxaad wax ku amarta waad leedahay, yes.
Why?
Anigaygaas ay amri kartaa hadda.
Diyaar ma u tahay inaan ku amro hadal, xataa haddaan ku dhaho buuraa dhan soo wada jajabi, ummadda wada gub, aa wada gubtid?
Yes, because of this, because of the situation.
Alalala, indha ku garaad laa tahay, waa mahadsan tahay. Sabab dheh.
Eeg, xataa fiiri, xataa iskalaaji farahan ka qaadaya.
Oo iskalaaji aniga maxaa iga galay marka?
Waxaa kaa galay soo adeerkaa maaha.
Ma ahan. Maxaa aniga choicekii halkaas waxaan ku joogaa rabshadeeda. I don't care. Iskalaaji, iskalaaji waa ninkaa dee, adna ninkaasaa tahay, isagu waa ii simantihiin, maxaa?
Okay, fiiri marka, waa yahay. Hadda anigu haddii aad tirahayd qabiltu oo aad wax walba aqbasho, tirahayd okay, waxaan kugu dulqaato waad leedahay, go'aan baan gaarayaa, ka bixi maayo afaarahaaga.
Haye, maanta waa maba xumaba, maanta waa i qaadatay, waaba i rabtaaba waaba, laakiin berri
Mayonis Idris bay ahayd. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Shirwac gaalaan u qabay, Mayonis Idris bay ahayd.